Waxaa markii ugu horreysay degmada Xudun ee gobolka Sool laga hirgeliyey xarun lagu xarayn doono agoonta, xarunta agoonta ee Khadiija ee degmada Xudun. Waxaana xaruntaasi ay tahay mid guud ahaan ay ka faa'iideysan doonaan agoonta degmada Xudun. Waxaana xaruntan dhismaheeda iyo dhulka loogu talagalay oo ah dhul aada u ballaadhan ku deeqay hablo walaala ah oo ugu talagalay inay ka faa'iideystaan caruuraha agoomaha ee deegaanka degmada Xudun. Hablahan oo kala ah Khadiijo Ismaaciil Guuleed, Caasho Saalax Dalmar Guuleed iyo Wiilo Saalax Dalmar Guuleed ayaa waxay ugu baaqeen bulshada deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaanba kuwa gobolka Sool iyo dadka Soomaaliyeed in laga qayb qaato sidii xaruntaasi ay u heli lahayd dhismayaal iyo goobo agoontu ay seexdaan. Haatana qeybtan ay dhiseen ay tahay sidii ay wax ugu baran lahaayeen agoonta looguna sii bari lahaa Qur-aanka Kariimka.
Leenahay oo cod dheer ku leenahay, macnaha waxa weeyaan gabdhuhu waynoo horgeliyeene, macnaha waxa weeyaan socdaalka dadka muxsiniinta meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan, oo macnaha waxa weeyaan agoon miskiin ah oo macnaha waxa weeyaan la taakuleeyey fadli ka weyn ma jiro.
Bagcaddan waxaa ku deeqay saddexdaa gabdhood ee isku hooyada ah ee walaalaha ah, Khadiijo Ismaaciil Guuleed iyo Caasho Saalax Dalmar Guuleed iyo Wiilo Saalax Dalmar Guuleed baa ku deeqay dhulkan oo ah 6 bilood. Kale oo ay codsadeen ciddii rabta inay ku darsato sadaqo meel agoonta lagu xereeyo oo diinka Islaamka iyo tarbiyadda lagu baro inay ka sameeyaan meesha tan, oo ay weliba hoy la seexdo oo cunnada lagu siiyo ka dhigaan. Arrinkaas waxaa hadda laga joogaa Octoobar 13-keedii ilaa iyo 5 bilood ama 4 bilood. Muxsiniin ilaa hadda wax ku darsataa nooma iman. Dhawaaqa iyagu inuu gaadhayna waan jeclahay inta badan. Hase ahaatee muxsiniintii waxay kale oo kordhiyeen oo ku dareen oo go'aansadeen saddexdan qol ee ay hadda horumarinta iyo muqsisha ugu talagaleen iyo daaraddan in caruurtu ay si kumeel gaadha subaxii u yimaadaan, guryahoodiina u caraabaan oo ay wax ku bartaan. Weli waxaa qabyo ah dhul fara badan oo ballaadhan oo loogu talagalay carruurtu inay seexato oo lagu tarbiyadeeyo oo cunnada loogu kariyabaa inoo bannaan.
Gabdhahan gartay waxoodii wax ka kaxaysanaya oo waalidkood wax u diraya oo ifka wax lagaga dheefayo oo agoontu wax ka dheefayso gartay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba Allah ka sawaabiyo.
Wanaagga waa la yskaga daydaa. Horumarka ay u sameeyeen dadka agoonta ee aabbayaashood dhinteen oo macnaha u baahan in la taageero oo wax la baro, oo saaka ay xaruntan u hirgeliyeen ku taalla degmada Xudun oo hadda ka hor aan laga furin degmada Xudun.
100% waa u ducaynaynaa, Allaha ku guuleeyo iyaga iyo ubadkoodaba. Reer Xudunna waxaanu faraynaa wara ka qayb qaadanno oo baaqiga hadhay waxba ina kuma aha dalka uu ku fadhiyo maxadkan khayrka qabaa.
Nahay inji-ooga Ugbaad, tallaabada la qaado inta hadda kan ka dhiman ama qabyada dambe, insha Allah bidmillahi karim, waxaan ku qaadanaynaa qayb libaax haddii lahaydmo. Wixii kale oo deegaanka ka yimaaday amaanu qabanaynana wala waa looga, iminkana waa loogyahay.
Ilaahay sadaqadooda Allah u aqbalo. Waa dhulkaa ballaaran ee aada ogsoontiin intuu leeg yahay. Ilaahay dartii bay u baxsadeen, istusumay baxsan, wax kale umay baxsan. Camalkanina camal ay horeba uga shaqayn jireen wey. Gabdhaha Caasho Saalax Dalmar, Wiilo Saalax Dalmar, Khadiijo Ismaaciil Guuleed iyo intii ehelka ee familigaba ee kuna qalqaalisay lana isna garab taagtay ee ku kaalmaysay, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u ducaynaynaa. Waxaan walaala ugu baaqaynaa in khayrkan qolada reer Xudun ay ka qayb qaataan, oo cid kastoo muxsiniin oo muslimiin ay ka qayb qaataan, oo reer Laascaanood ay ka qayb qaataan.
Oo Soomaalida ay ka qayb qaataan. Waa maxay ahayd agoonta dhulkii sidii dhismaha loogu waasicin lahaa, macalimiin loogu qaban lahaa, qof walowba aad waalidka wuxuu uga baxsan lahay inaynu waalidiintiin aynu u bandhigno.
Nolol Somaali News, magaalada Laascanood.